Hooyadeedna waa shiikhaal, laakiin garan maayo ogaadeenkan bacda lagu sito ha usoo abtirsadaan, magaceeda ha usoo dhammaystiraan, ha keenaan, ha sheegaan. In hadalka laysi saara ma fiicna, ma ogtaha? Gabadhaasi Etoobiyaan bay futada ku wadataa shabaqa. Gabadha Huda Amuun baa dadka gelisay, dad kaley ku wadaa, kuwa haddee reactionada bixinaya WhatsAppyadii ay soo galeen baa la hayaa oo ay dhaheen godka gallay, waana la hadal baan la difaac baa la leeyahay. Waxaasi wax soconaya maaha. Maadaamay shuuntu aniga isoo gashay oo aniga oon waxba ogeyn, shaqo iyo shuqul ku lahayn, la i dhahay reaction yaa ku yiri bixi, amar la igu siiyey, la ii hanjabay. Waxaan idhi waxaan socda ee tuubadan.
Halkaas maaragtay ummad meesheeda jugjug meeshaada joog waay, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye, war wadadii ay ku suurtageli lahayd cadaaladda iyo kala dambeynta iyo nidaamka iyo horumarka wadooyinka wadamadan aan joogno ay haystaan, wadadii uu Xasan Sheekh haayaa waxa lagu gaari karana waxa waa oday koofi saliida in laga gudbo.
Aad cimaan looma dhimanayo, ma fahanteen guys? 1 million ani niika kuma gaarin, weligay isma qaawinin, giftarana uma kala kicinin. 1 million aniga anoo sharaf lahaa gaaray, ma fahanteen?
Ka jawaab su-aasha.
Arkaa naag meeshaan.
Maasha Allah.
Yes.
Sheekooyinkan dramaha oo marba mar ka dambeysa soo bixi haya, adiga wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii ay tahay markaada kugu horreysay oo aad channelka soo booqatayna, si naxariis la subscribe inoogu saaro, videogan like inoo saar si uu meel dheer u gaara. Dramahan marba mar ka dambeysa soo bixi haya oo wareeganahaya social mediaha, horta run ahaantii inta badan waa wax lagu soo wada heshiiyey, kuwa qaarna waa dhab. Run ahaantii waan kala saari doonaa maanta inta dramaha raadisa oo live-afkooda iyo maaragtay videoyada ay soo dhigaan views badan inay helaan rabaan.
Ka jawaab su-aasha.
Tooshka ayaan ku ifin doonaa. Dadka wanaagsan uu dagaalka lilaahida ka yahayna ayagana maaragtay say yihiin iyo wixii ay ku qaldan yihiin ayaan u sheegi doonaa. Haddii ay tahay markaada kugu horreyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis lakaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis loogu saarta, videogan aad like inoo saarta. Bal muuqaalka.
Aniga Happy iyo Kashka layga dhex arkaa. Happy iyo Kashka is not easy.
Maya, yani walaale, anigu horta kuma lihi dadka dhaqanka xun sooday dayo.
Anigaa ku dhahe Carar.
Ha ku dayan dadka.
Aniga dadka weligee Fiiri, ani taragala ma ooli walaahi weligeena xitaa anoo qaawan iska daaya, anoo go' la-aan xataa weligee social media sooma galin, laymana keeni karo.
Weligaa garbasaar kuma socon.
Weligee qof nacalad ma dhihin. Yes. Weligeena qof nacalad kuma tira, hooyooyinkana ma caayo. Aniga TikTok si sharaf laha ku joogaa. Naagta aan ku socdana way istaqaanaa oo qolka inta lasoo saartay anaa igu gaartay. Walaahi qoraalada luuqa TikTok aan ku wada hadlaynaa keenaa oo aa Kashka u calaacalaysa. Kashka iyo Happy is not easy forever. Hadda ciwaankan ayagu u furan yahay.
Waryaa soo carara, inaa caafimaad qabtan baa in rajeynaya, waa in salaamayaa. Waxaa arkaya qoftii istaahi lahayd oo dhehayso Suhuur Amoore jeceshahay, maxayse naagaha Daaroodka ah nimankeena Hawiyaha ku jecel yihiin? May nimankooda guursadaan? Waxaa adigu Daaroodka ku jeclaatay ba anaguna Hawiyaha ku jeclaanay. Hala kala bedesho maceeb ah. Mideeda kale, xaasinimada intaa taralag maxay tahay? Adigu aragti inaad Daaroodka guursatay, annagana Hawiyaha noogu diidaysid. Xaasinimada waa lagugu fahmay, istaahilay. Dhanka kaleeta waxaan arkay gabadhii Farta Xaajiyaheeda ooynayso oo dhehayso maalin kasta waxa i bahdilo oo i dhibaateeya garyaqaan in adeerkeed wax ka sheeganaysaa. Dhanka kaleeta waxaan arkayay qoftii Huda Amuun ahayd oo qolka Khaalid Mulo soo qabsatay oo tiri maalintii dhaweyta markii la i weerarayay, waxay i weerarayay waxay ahayd gabadhan hadda ay is haystaan oo akoonka kala tagtay iyo waxay ahaayeen bay tiri, ii sheeg maxay ahayd, Xuseen Oji oo gabadha iyada hawsha u fududeynayay, halka cadaymihiina gacantaa ku haystaa bay tiri. Okay, marka maxaa horta isheeg maxay ahayd, maxaa dhacay? Farta Xaaji waxay dhahday wiilka in adeerkaya challenge buu igula jira. Hadda kahor marka aniga Lucina gameka isla ciyaaraynay, wuu imunaafaqadeeyey aniga, luuq buu igala hadlay, wuxuu dhahay waa lagu ciyaaraya. Xagga intuu tagana nimankiibuu iga kala tuuray, waa sida hadalka u dhigto, igu diray. Oo waxay tiri waxay igiyo dhacadaymihii baa gacanta ku haystaa inuu igu diray isagoo halkaa ka shaqeeyay. Hadeertaana waxay tiri si dadban buu ii bahdilaa. Marka anigoo dad la saaran u imaado, qofkii anigoo aan sheekaysanayno, barnaamij aan karkarsanayno, intuu qofkii ubax u tuurto, qofkii u fuulo, qofkii igala degaa. Shalay baa ugu dambeysay waxay tiri aniga iyo Amoora qol isla saarnayn, aniga Amoora sheekaysanayno, Amoora ubax usoo tuurtay, barnaamijka dhinaca aan watana dhinaca kale u gadiyay, oohin bay afka jaratay. Waxay tiri marka waxaan leenahay war gabadha in adeertahay dee ka laandheere walaal macaan, adigana de waa wiil in adeerkaaga ku qaado qalbiye.
Mideeda kaleeta, gabdhaha waxaa jira mar ay wiigooda iskaga jiraan, oohintu iska qabato oo adoo waxba laguu dhimin a iska ooynaysid. Laga yaabo xataa farta inay ku jidho wiiggii oo ay oohintu qabanaysay, inuu wax rurun loogu geystana way dhici kartaa, dee ninkaas uu dhibaateeyey. Marka anigu farta waa wataa, laandheerad wey, ha laga laandheereeyo. Dhanka kale, gabadhii sheeg hudahayd waxay dhahday: aniga markaan aan tegayay, bay tiri, Addis Ababa, waatay hadda kor sheegtay, niman toddoba nin baa ila socday, bay tiri. Toddobadii nin oo ila socday laba gabdhood baa niman noo yimaadeen. Waxay dhaheen, bay tiri, meeshaan hoose usoo deganaa wax ku weydiinaa rabnaay. Aniga waa ka diiday, tiri. Wiilashiina qaar baaba luuqadooda ku hadlayay, nimankuna Etoobiyaan bay ahaayeen, bay tiri. Dib waxaan ka ogaaday, bay tiri, gabadha hadda ila dagaalsan inay nimankaa iisoo dirtay. Cadaymihiina way kaynaa, cadaymahana wayna tusi doonta. Waxay tiri cadaymihii oo dhan gacantaa ku hayaa. Xuseen baana u fududeynaya, Xuseen Oji, inay arrinkaas xaggaas ka fuliso, oo iyadii iyo Xuseen way ku wada jiraan. Wax allaaliya wax cadaynoo la iiga baahan yahana waa hayaabay dhahday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay ku leedahay in nafta lay dhaafiyo ama wax xun ama fiidiyo layga duubaa la rabe oo nolosha dhan laygu xeeyo. Dee halkaas xaalad maraysa. Ilaahay ha kala qaboojiyo dadka, Ilaahayna wixii dadka dhibaateynaya ha ka qabto. Dee waa inii soo koobay, waa ina salaamaya maalintu. Waraaya soo carara, waa ina salaamay. Qisadii Muno caawayaa daawanaya qofkii Khaalid Mulla, gabadhii South Africa joogtay oo ay siiga karkaraya, aysiga inta lagu rogay jirkoodii oo dhan intuu googo-ay, bawdyaheeda hilibka laga soo jaray, naasaheeda iyo jirkeeda lagu dhadhajiyey, shanta qaliin oo kala duwan oo dhimashihii geeri u dhexeeyana gashay. Naag waxa saa u gubay oo nolosheeda baabiyeena ay nolosheedii, shaqadeedii, nafteedii, caafimaadkeedii, gabarnimadeedii, quruxdeedii, dhalinyarnimadeedii ay ku weydayna ay tahay gabar Soomaaliyeed oo gabar kaleeto qabiil ahaan ugu soo hiilisay oo aysan ayada xataa isdagaalin dhibaatada intaa laga u geysatay. Siday sheegtay gabadhii dhibaatada u geysatayna ay nooshahay oo adduunka ay gees kaga xaragoonayso, xabsi ay gasheen xataa aysan jirin. Waxay rabtaa 14 beri ay xirneed oo lasii daayay. Gabadhaasayto South Africa joogtaa. Gabadhaas waxay sheegatay inay Majeerteen tahay, qabiil ahaanna ay Cumar Maxamuud sii tahay. Majeerteenka Cumar Maxamuudka aan maqlay markasta aan maqlo oo marishaas degana waa kuwa ugu taajirsan oo markasta lacag bay haystaan la dhaho. Maanta ceeb baa inay dul hoganaysa gabar dhalinyaraa inay 8 sano, muddo 10 sano ah inay ku ag dhibaatoonaysa, waxna u qaban weydaan. Caafimaadkana la isku rabaa, qabiil inuuna cid wax tarina, taas baa maanta dee tusaale ina kugu filan. Gabadhan qolka Khaalid bay imaatay, waxay dhahday: dumarow, ani mid ayna kala dardaarmaya, weligii naag gurigiina ha keensanina. Weligaa tan hooyada ay aabaha dhaleen wax kastaa ku gaarsiisa, isla noolada, laakiin naag kaleeto weligaa ha isku keensanin. Gabadhan waxay tiri: gabar dhalinyaraa anoo ah baa wadankii kasoo tegay, waxaa imaaday meeshaa South Africa ka shaqaysanaysay. Waxay tiri reerkayga dhan anaa usoo maqnaa, meel baa sakuurad ahaan uga shaqaynayay, halkaasaan taagnaasho ku shaqayn jiro, dadkaa baari jiray. Gabar baa la ii keenay habeen habeenada kamida, wiil baa gabar ii keenay. Wuxuu yidhi: gabadhan ha kula degto, qolalkana waa la isla degaa. Anigii gabadhii baa qol isla degnay. Gabadhii markaa qolka isla degnay, gabar kalaa daris iyaduna nala ahayd, bay tiri. Gabadhii baa isdagaalnay, bay tiri. Gabadhii markaa isdagaalnay, gabar kaleeto oo qabiil ahaan gabadhii xigta baa waxay tiri IC-ga intay soo qaadatay, IC miyaa la dhahaa, waxaa karkarayo dee shush dhaho, waxaase intay soo qaadatay, bay tiri, baa waxaan arkay, bay tiri, qof gabadhii go-huwan oo igu soo socoto ku bood. Markaa dabcan saas iigu shubtay, tiri, gacmihii, naasihii, shafkii, calooshii, bawdihii, meel kasta waa googo'day. Isbitaalka marka loola cararay, shan qabliin oo kala duwan oo dhibanasho iyo nolol udhexaysaan galay, bay tiri. Ilkahayga, waxay tiri, waxaan ka naxay waxay ahayd, waxay tiri, ilkihii xataa waa iga daateen. Waxay dhahday indhashareer baa ku socdaa. Gabar baan dhalay, bay tiri, iyadoo yariisa aan wadanka uga soo tegay, bay tiri. Gabadhayda markay igu tiri, hooyay, maalin aan ku arka, bay tiri, wejigayga inaan tuso waa kala xishoodaa, bay tiri. Hooyada iyo ehelkayga inaan tuso wejigayga waa kala xishoodaa. Meel cidlo ah oo qol ah baa ku xiranahay, bay tiri. Dadka dhan waa ka dhex baxay, waa ka takooranahay, bay tiri. Meelyaha qaxootigaan galo 8 sano ku jiray, bay tiri, aan isdhahayay ka bax. Markay fiisihii waxay iisoo baxeen, Donald Trump baa, waxay tiri, wixii dee kansalay. Shilin ma haysta, waxa guriga kiradiisa iga bixiyana waa waayay, bay tiri. Naagtii waxaasoo dhibaato ay geysatay 2 wiig bay xirnayd, bay tiri. Waa lasii daayay, Xamar baa loo ceshay. Kadibna Xamar intay kasoo laabatay bay imaatay, bay tiri. Naag, waxay tiri, aniga dadka ii xigta gurigeedii kusoo degtaa maalin kastoo dhuumaalaysi Johannesburg may dhahaysa bay degan tahay mise aadaaba igu tiri. Anigu Afrikada ama kala aqaaniyay. Adiga naagta wadankaasay joogtaa, bay ku tiri. Inkastoo gabadhii markii dambe qolka Khaalid la keenay, laakiin anigu markaa waa maqnaa, waxay isdheheen ma ogi. Adiga, waxay tiri, gabadhaas Soomaali cadaalad baa ka raadinayaa. Si kastoo ay wax u dhaceenba, gabadhaas wixii ku dhacay waxa ahayeenba indhahaygaa ku arkay, laakiin dee qisada iyada unbaa ka sheekaysay, waa runi waa been midna ma dhihi karo. Laakiin gabadhaas qof dhibaato weyn loo geystay bay ahayd. Ilaahay iyadana ha caafiyo gabadhaas Soomaaliya, idinkuna garab istaaga. Mideeda kale, naftiinana ilaaliya, walaal macaan. Dumarku ayagaa xaasid isku ah marka lagu leeyahay.